Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa quraac yaroo dhammaystiran, dhadhan macaan leh, aad iyo aad u fudud, aadna u mac. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, sii share gareeya. Waa quraac isku dheelitiran, dhadhan macaan leh, saa ujeediinba, maasha Allah, dhammaystiran. Insha Allah kasoo tuurtaa idin dhihi lahaa, ama casho waa ka dhigan kartaa haddii aad jeceshahay. Soo tijaabiya ilaa dhammaadka daawada, waa video idin cajabin doono. Haddii aad ka heshiin hee, like-ta nagu booba insha Allah. Meeshan waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo jebinayaa laba xabo ukun ah. Kowdii hore waxaan sameyneynaa malawaxa, waxaan badneynaa ku sameynayaa insha Allah. Laba xabo ukun ah waxaan kusoo darsanayaa sokor, qiyaasta waa 2 qaadi bar, qaadada afka waaweyn waaye. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa cusbo, waxaan badnayn wakaasa. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa wax yaroo carfiso ah, vanilla. Haddii aa heli karin waa iska dayn kartaa, muhiim ma ahan. Wax yar qaadada afkeeda hore buuxdaan kusoo daray, saas bay u eg tahay midaan isticmaalayo. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa, kowda hore intaasa isku qase, kabacdi caano ayaan rabaa inaan ku qaso. Caanii biyoba waa iskugu daraya insha Allah. Haddii aad jeceshahay caano keli waa ku qasan kartaa, balse labadaba waa ku dari kartaa, no problem. Koob buuxo caana inta ku hayaa, waxaan kusoo darayaa biyo qiyaastooda isla koobkaas labadiisa ah insha Allah, saas u ogaada. Intaas markaa isku qasti, waxaan kusoo darsanayaa saliid, wax yar waaye, qaado buuxda camal oo saliidaan kusoo daray. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa bur. Burka asxaabta qiyaastiisa waa 2 koob, 2 koob oo buuxo waaye, iyo wax yar aan kusoo dari doono, gadaal oga soo dari doona insha Allah. Saas ogaada. Kooda hore saan aan u qasaa, kabacdi mashiinta ayaan kusoo shiidayaa, howl fududeys waa okay. Biyaha saan hore kugu sheego, koobka labadiisa ayaan ku dari doonaa insha Allah, saas ila socda. Hadda waxaa waa dubeynaa, barti way noo kulaatay, saa ujeediin. Waxaan kusoo shubayaa burki qiyaas ku filan. Birta maadaama ay aada u ballaaran tahay, waxaa waaye qiyaas ku filan waa inaa ku shubtaa, aadna ha uga buuxinin sababtoo ah culeys kaa noqonaya. Marka waa kaasa asxaabta, markuu kor ka qalalo saliid ayaan kusoo darsanayaa qiyaas ku filan. Maadaama malawax yahay waa inaa gudoodisaa, haddii aa rabinna saliid la-aan waa ka dhigi kartaa, okay. Muhiim maa inaad saliid ku dubtid. Waan gadinayaa insha Allah, ila socda. Waa kaasa asxaabta, qeybtaasaan guduudinayaa maasha Allah. Dabka dhexdhexaad waaye aan ku dubaayo, dabka aad ha ugu dheereynin, wuu kaa gubanaya haddaa ku dheereysid. Sidaa quruxda badan haddaa rabtid inuu kugu soo baxo, dab dhexdhexaad ee ku dub insha Allah. Isla stepkii hore baan sameynayaa, qiyaas ku filan ubaa kusoo shubay, kabacdi waa kula wareejinaya insha Allah. Waa kaasa. Waxaad siinaysaa 1 daqiiqa camal intuu xoogoo ka yara guduudanaya qeybta hoose. Dabkana waxaa waaye ha u dheereyn. Kor markuu ka qalalo saliida korka uga soo daadineynaa. Waa kaas, saasaa ujeediinba, asagii dhan kor buu ka qalalay. Waxaa waaye saliidaa kusoo shube, kabacdi waa gadinaysaa insha Allah. Inta kale saas baa kusoo dhameynayaa. Asxaabteeda quruxda badan, ila socdaa idin leeyahay. Videogana like-ta ha ka baqiilina. Yaa maalmahan waa ujeedaan wax ma soo geliyey, yaa waa yara caajisay, marka saas darteeda maanta videogan waa video new ah insha Allah. Like-ta ku booba, shareka waa xaggiina, dhiirigelin ayay ii tahay asxaabteeda. Waxyaaba cuscusub saan usoo geliyo insha Allah, like-ta igu dhiirigeliya, waadna mahadsantihiin. Waa kaasaa. Hadda kii saddexaadna isla stepkii hore baan sameeyey. Kor markuu ka qalo saliidaan kusoo shubayaa, kabacdi.
Isaga dhanna saas baan kusoo dhameyn doonaa. Waa kaa, waa kaasa asxaabta, maasha Allah, quruxuu kuu noqonayaa. Asaga dhan wuxuu noqonayaa sabaayad sabaayad camal, soft soft adiga, maasha Allah. Birtaana haddii aad u baahantihiin waxaad ka heleysaan supermarketka ama meelaha oo carwooyinka. Waa kaas, saasaa kusoo dhameynaya insha Allah, waynu isku soo laaban doonaa. Waxaa idinkaga faa'iideynayaa hilib shishiidkan saa u sameeyey, insha Allah ila socda. Waa hilib geel, waa kana dabkaan soo saaray. Kooda hore dadka qaar saliiday ku horumarsiyaan, balse aniga hilibka maadaama uu fridge ku jiray waxaa waaye straight dabkaan saarayaa anigoo wax saliid birta ku shubin. Kabacdi markuu uu biyaha ka gursado kabacdi unbaan qaleeyaa. Marka saas u ogaada. Waa kaasa, saas markuu noqdo saliid baa soo qaadanaysaa. Waa kaa, qiyaas ku filan waayaa, ha ka badinin. Saliidda markaa kusoo shubtid waxyaroo basala kusoo dareysaa, and then intaana isku shiileysaa. Intaan ayaad maxay dabku dheereynay, waa isku shiileysaa. Kabacdi xawaajiyaal kala duduwanaan kusoo darayaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo haddii aad saad u samaysatid wixii aad ku cuni lahayd malawaxa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo, dhadhanka waa heer sare. Yaanyo shishiidaan hadda kusoo darayaa. Waa kaasaa, waan kusoo darsaday. Isla bacdii yaanyo shishiida aan ka shubay ayaan wax yaroo biyo kusoo shubay, intaa kusoo daadinaya haddana. Waa kana caraf, walaahi lagama sheekeyn karo. Mala wax kugu soconaan ku dhaha haddii aa nacaysay oo maxay yaa mala waxba ku haysanin, waa jeclaanay haddaa saan u samaysatid. Marka hadda saas markaa sameysid waxaad soo qaadanaysaa xawaajiyaal kala duwan. Kabacdi waa kusoo darsanaysaa, noocuu raba ha ahaado, kii aa heli kartid ayaa kusoo daraysaa. Kaasna wuxuu ahaa beef masala. Beef masala waa kan hilibka loogu talagalay. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa jira ama xawaaji, waa kasaa. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa paprika, barbarooniga shiidan oo gaduudka ah, waa kaasa. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa maraq digaag aan badnayn. Waxaan kaloo kusoo darsaday cusbo qiyaasi ugu filan. Okay, intaas markaa kusoo dartid waa isku gadgadinaysaa, dabool ayaad saareysaa. Waxaa ka maqnaanaysaa 2 minute. Dabkan waa u gaabinay, way isku huurayaan. Xeeroo biyaan kusoo daray asxaabteeda. Waxaa waaye waxaa la rabaa wax yaroo dhadhan, yacni suugo yar inuu lahaado, waxaan badnayn. Okay, saasaa rabaa inay ii noqoto suugadan. Maasha Allah, xataa baasta waa ku cuni kartaa, kaali iska arag waaye. Hadda waxaan kusoo darsanaa kabsar caleen. Haddii rabtid barbarooniyaal kalena nooca kusoo darsanaysaa asxaabta. Kabsar caleenta ayaan kusoo darsaday, mana badno. Marka intaas ayaan isku gadgadinayaa, waana ka dejinayaa insha Allah. Waxuu dhiman malahan, kaaliska arag, wax yaroo kooban waaye, ma garat, oo dhadhan macaan leh oo qurux badan insha Allah. Waa kaasa, intaasay noogu egtahay suugadina, ila socda asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, sida quruxda badan ayay noogu soo baxday cuntadeenii. Kaaliska arag, malawixi waa kaasa, maasha Allah. Wow, so beautiful, maasha Allah. Hilibkiina waa kaa lagu cuni lahaa. Wax yar oo maxay kabsar caleen, basbaas iyo liin dhanaana kor kasoo saaray. Geeska waxaa uga jeedaana waa juice, juicekaasoo ka sameysan beetroot. Maasha Allah, waa qado ama casho saa jeceshahay, waxaa rabta ka dhigo, ama khuraac ee isku dheelitiran, dhammaystiran, aad iyo aad uma aadna u fudud. Soo tijaabiya idin dhihi lahaa. Videoga hadduu idin qanciyo ood ka heshaan, like ayaa laga baqiilin, dhiirigelin ayay ii tahay. Sii share gareeya walaalahayga. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan sida iila socoteen. Waka cabitaan hilib iyo malawax quraac dhammaystiran. Asxaabta, cabitaankaas aada u jeedaan wuxuu ka sameysan yahay beetroot, aada iyo aad fitamiinaad badan ayuu leeyahay jirka. Soo tijaabiya idin dhihi lahaa. Waxyaabo badan aan ka sameeyey. Marka maasha Allah, waa kaasa, so yummy wallahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabitaankan dhiig ayuu kuu soo celinayaa, xataa haddii aa adiga.
Rabin caruurtaada u sameeyaan ku dhihi lahaa, vitamin skinka xataa wuu u qurxinayaa. Marka insha Allah soo tijaabiya cuntadan, kasoo tuurta. Like iyo shareka waa xaggiina. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan video ku kulmayno, sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.